Bismillah. Nebi Aadan calayhi salaam. Nebi Aadan waa aabbihii basharka, waa insaankii u horreeyey oo Ilaahay abuuray. Nebi Aadan magaciisa waxaa Qur-aanka lagu sheegay 25 jeer, waxaana looga qisooday toddoba suuradood oo kale ah Albaqra, Acraaf, Israa, Daaha, Xijri, Kahfi iyo Saad. Abuuristii Nebi Aadam. Ka hor abuuristii Nebi Aadan calayhi salaam, wixii u horreeyey ee uu Ilaahay abuuray waxa uu ahaa qalinka. Qalinkana waxaa lagu amray inuu qoro qadarka. Kadib Ilaahay waxa uu abuuray dhulka, cirka, buuraha, malaa'igta iyo jinka. Makhluuqaadkaas oo dhan way ka horreeyeen Nebi Aadan calayhi salaam. Jinka waxaa la dejiyey dhulka. Jinka waxaa ka mid ahaa kuwa wanaagsan iyo kuwa xunba. Jinku waxa uu fasaadiyey dhulka, waxayna sameeyeen dulmi badan. Jinkii wanaagsanaa waxaa ka mid ahaa Ibliis. Waxa uu ahaa mid Ilaahay adeeca oo aan caasin. Adeecistaasna waxa uu ku mutaystay in uu Ilaahay samada u qaado. Jinkii daalimiinta ahaana Ilaahay waxa uu usoo diray malaa'ig laysa. Malaa'igtu jinka way ka sifaysay dhulka, wixii soo harayna waxay u carareen badaha. Abuuristii Nebi Aadam. Ilaahay waxa uu u sheegay malaa'igta inuu abuuri doono makhluuq cusub, kaasoo khaliif oga noqda dhulka. Malaa'igta waxay dhaheen: Ilaahay, ma waxaad abuuri khalqi dhulka fasahaadiya, dhiiggana ku daadiya? Annagaa ku nasahayna, kuu tasbiixsanayna. Laakiin Rabbi waxa uu ugu jawaabay inuu og yahay wax aysan ogayn. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu abuuray Nebi Aadan. Nebi Aadan waa insaankii u horreeyey ee uu Ilaahay gacantiisa ku abuuro. Waa aabbihii basharka oo dhan. Ilaahay waxa uu ka abuuray dhoobo, kadibna waxaa lagu afuufay ruuxda. Ilaahay Nebi Aadan waxa uu baray magacyada makhluuqa oo dhan. Cilmigaas uu malaa'igta dheeraa waxa uu ku mutaystay sharaf iyo karaamayn. Malaa'igtana waxaa la amray inay u sujuudaan Nebi Aadan calayhi salaam. Sujuudaas waxaa diiday Ibliis. Ibliis jannada waa laga soo saaray maadaama uu kibray, Ilaahayna ku caasiyey. Ibliis waxa uu ballan ku qaaday in uusan keligii naarta gelaynin, waxa uuna ballan ku maray in uu dhumin doono bani aadamka. Waana cadowga ugu weyn ee aan leenahay, waxa uuna rabaa inuu naarta helkaaga dhigto ee ka digtoonow. Nebi Aadan waxaa la dejiyey jannada, laakiin jannada waxa uu ku dareemay cidlo. Ilaahayna waxa uu abuuray hooyadeen Xaawo. Xaawo waxaa laga abuuray feerta Nebi Aadan. Nebi Aadan iyo Xaawo waxaa loo ogolaaday wax walba oo jannada dhex yaalla. Waxaa lagu yidhi: cuni oo cabba, laakiin ha u dhowaanina geedaas. Shaydaan waxa uu ka xumaaday nimcadaas la dhex geliyey Aadan, waxa uuna bilaabay xaasidnimadiisii. Aadan iyo Xaawo waxa uu ku yidhi: war geedda cuna. Ilaahay sababta uu idinkaga reebay geeddaas waa inuusan rabin inaad noqotaan laba malag ama kuwo weligood jannada ku waara, oo haddii aad cuntaan geeddaas waxaad noqonaysaan laba malag ama kuwo weligood jannada ku waara. Laakiin maxaa xigay? Nebi Aadan iyo Xaawo markii ay cuneen geedkii, waxaa isku muuqday cawradoodii, waxay noqdeen kuwo qaaqaawan. Kadib waxay bilaabeen inay isku dhejiyaan geedkii caleemihiisii. Nebi Aadan iyo Xaawo waxay ogaadeen inay dembi galeen, sidoo kale ay ku caasiyeen Rabbigii abuuray. Dembigaas ay galeen dartii baa jannada looga soo saaray. Laakiin Nebi Aadan iyo Xaawo fursad kale ayaa la siiyey oo kamaysan quusan naxariista Eebe, halka Ibliis laga dheereeyey naxariista Eebe. Nebi Aadan, Xaawo iyo Ibliis inta waxaa loo soo dejiyey dhulka. Aadanna waxaa loo dardaarmay cadowgiisa koowaad inuu yahay Ibliis. Nebi Aadan waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah Qaabiil, Haabiil iyo Shayth. Mid walbana waxaa la dhalatay gabar oo waxay ahaayeen mataano. Qaabiil waxa uu ka shaqayn jiray beeraha, Haabiilna waxa uu ahaa xoolo raac. Waxay isku guursan jireen qaab isdhaafsi ah oo lama ogolayn wiil iyo gabar mataano ah inay isguursadaan. Wiilka waxa uu guursan jiray gabadha wiilka kale mataanta la ah. Haabiil waxaa loo guuriyey gabadhii Qaabiil la mataanta ahayd, Qaabiilna waxaa loo guuriyey gabadhii Haabiil la mataanta ahayd. Laakiin Qaabiil waa uu diiday arrinkaasna, heer ay gaadhay ilaa uu dilay walaalkiis Haabiil. Dembigii u horreeyey ee dhulka dushiisa ka dhaca waxa uu ahaa dil, oo Qaabiil ayaa dilay walaalkiis Haabiil. Dembigii u horreeyey ee adduunka dhan ka dhacana waxa uu ahaa caasinimo, amar diido, oo waxaa sameeyey Ibliis, waxa uuna diiday amarkii Ilaahay. Geeridii Nebi Aadan calayhi salaam. Nebi Aadan waxaa la abuuray maalin Jimco ah, waxaana jannada laga soo saaray maalin Jimco ah. Maalin Jimco ahna waa uu dhintay. Nebi Aadan inta uusan dhimin waxaa ku dhacay xanuun curyaamiyey. 11 maalmood ayuu cudurkaas hayay, kadibna waa uu geeriyooday. Nebi Aadan markuu dhimanay waxa uu jiray 1000 sano, laakiin meesha uu ku aasan yahay khilaaf ayaa ka jiro. Taariikhyahanada qaar waxay sheegaan inuu ku aasan yahay Maka, halka kuwo kalena ay sheegaan inuu ku aasan yahay Hindiya. Hooyadeen Xaawo hal sano ayay ka dambeysay Nebi Aadan, kadib iyadana waa ay dhimatay, waxaana lagu aasay meeshii lagu aasay Nebi Aadan. Fii amaanillah.